Daawada, maxaad ka xasuusataa filimkii Andaaz ee jacaylka romantiga iyo sidoo kaleete dagaalka iskugu jiray oo ay wadeen actorka weyn ee Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra iyo sidoo kale Lara Dutta? Markaana filimka Andaaz 2. Andaaz 2 waxa uu raacayaa sheekada filimkii hore ee Andaaz ee la daawaday 2023-da, balse jilaayaasha iyo sheekada filimka ayaa la cusbooneysiiyey. Filimkan waxa uu ka hadlayaa jacayl iyo qalbi jebin. Jilaayaashana waxay la kulmayaan xaalado cusub oo saameeya qalbiyadooda iyo xiriiradooda. Filimka Thalaivan Thalaivii. Sheekada filimkan waxay ka hadlaysaa jacaylka iyo isku dhacyada ka dhasha guurka. Vijay Sethupathi waa nin maqaaxi waddo ku leh, maqaayadaas oo uu ka maareeyo qoyskooda, halka Nithya Menen ay tahay gabar waxbarashada heer sare ka gaartay. Labadoodaba waxay wajahayaan caqabo iyo isfaham la'aan ka dhasha guurkooda kadib oo kaga imaanaysa dhankooda iyo qoyskoodaba. Markaana filimka Murderbaad. Sheekada filimkan waxa uu ka hadlayaa Jayesh Madnani oo ah haga dalxiise oo ku nool Jaipur. Waxa uu xiriir jecel la sameynayaa Isabella Sharma oo ah haweeney NRI oo booqanayso magaaladaasi Jaipur. Xiriirkooda jecel ayaa isku bedelaya shaki iyo khiyaano markii la waayo dalxiisayaal ka mid ah kooxdooda. Jayesh ayaa noqday eedeysamaha ugu weyn ee kiiskaasi, waxaana bilaabanayso raadinta siraha noloshiisa iyo xiriirkiisa kala dhexeyso Isabella Sharma, maxaa yeelay dadka qaarba waxay aaminsan yihiin inuu mas-uul ka yahay lumitaanka kooxdaasi la waayey. Markaana filimka Maareesan. Filimkaas oo uu wado Fahadh Faasil oo ku matalayo Dhayaa. Dhayaa waa nin xatooyo yar oo kasoo baxsaday xabsi. Waxaanu isku dayayaa inuu dhaco Velayudham Pillai oo ah nin waayeel ah oo qabo cudurka Alzheimer. Inta uu qorshihiisa fulinayay, Dhayaa waxa uu ogaadaa nolosha iyo siraha qarsoon ee Velayudham oo ay ku jiraan dilal oo uu ka dambeeyey Velayudham. Safarkooda wadajirka waxa uu isku bedelaa mid khiyaano, sir iyo xiriir aanan la filin. Dhammaadka, Velayudham ayaa qaadaya mas-uuliyadda dilalka. Dhayaana waxaa laga sii daynayaa maxkamadda isagoo saameyn weyn ku yeeshtay noloshiisa. Filimka Suuth Ravikiyam. Christo Xavier waa nin circle inspector ah oo ka shaqeeya tuulo ku taalo Palakkad. Isagoo ka shaqeeya saldhigga booliiska, waxa uu bilaabayaa inuu bixiyo casharo xisaabeed oo lacag la'aan ah oo uu ugu talagalay ardayda fasalka 11aad. Ardayda iyo macalimiinta iskuulka, gaar ahaan Nimisha, waxay bilaabaan xiriir iyo isfaham. Arrimaha xiisaha leh waxay bilaabdaan markii Arya oo ah arday ay noqoto dhibanaha kufsi qoys oo ay geysteen walaalkeed Vivek. Kristo waxa uu bilaabaa baaritaan qoto dheer oo ku saabsan dhacdadani, taasoo iftiiminaysa arrimaha bulshada sida kufsiga iyo cadaadiska lagu hayo bulshada iyo arrimaha qoyska. Dhammaan filimadaasi iyagoo tarjuman waxaad ka heli kartaan TV-ga Fanproj iyo appka Stream Next.